Madaxweynaha qaranka iyo madaxda kale, nooc kastoo ay yihiin, marti sharafta, ardada qalin jebinaysa iyo dadka kaleba, waxaan ku soo dhowaynayaa kalgacaltooyo iyo salaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, kolley annaku aanu si kasta isu kala guree, tacliintii saruun baa maanta marti loo yahay. Marka horta guud ahaan waydin soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyo wixii la mid ah. Barasaabka iyo meeyarkuna gaar bay oo dee waa miftaaxii magaalada loo soo gudbiyey. Intaa kadib, guddoomiyihii jaamacaddu waa tii aad halkan dhegaysanayseen. Waxaan u malaynayaa inaanu wax badan reebin xagga dowladda. Dee horta madaxweynaha iyo Sacad iyo Saciid Sulub iyo waxaba maanta horta waxaad u markhaati furtay in idinka laydinka badiyey hay-adaha tacliinta sare ee dalka ee dhulka ku nool, wixii berri ku nool in horta laydinka badiyey. Markaa dee waad qirteen. Waxaad kaloo qirteen inaad wadaniyiin isnacay aad tihiin oo dhulka u dhimanaysaa. Markaa garoonkii booroogu waa furan yihiin. Horta dee yaan laydinka waayin wadaniyaddaa iyo waxaas. Aad baa taasi xujo idinku tahay. Intaa markan ka tago, ardayda aad baan u soo dhowaynaynaa. Ardayda waxaan xusuusinaynaa berrigii la iskala yimi. Idinkuna marka la eego Berbera ilaa Cerigaabo ilaa Laascaanood, 9,000 oo arday ayaad ka tihiin 4%. Marka 4%-tiinaas waxa weeye si gooniya baa laydinla treat gareeyey. Marka waa inaan laydinka waayin investmentkaa laydin geliyey. Waxa kaloo meesha ku jira ninkii la odhan jiray Winston Churchill, waad maqasheenee, prime minister Ingiriis laba jeer ka noqday. Berbere wakhtiguu yimi ma taqaaneen? Wuxuu yimi 1907 buu yidhi, 1907-dii ayuu yimi halka kan isagoo ku socda Far Eastka. Laba nin baa markaa Churchill wuxuu ku taliyey, iyadoo aynu heshiinadoo nidhi war annaku protectorate baanu nahay, waynu wada maamulaynaa dalka ee colony noqon mayno, ayuu yidhi aynu xeebaha ayaa danteennu ku wada jirta, xeebaha isugu soo urura oo dadkii dhulkaba waa la dayacay. Ninkii la odhan jiray markaa Churchill, horta ninkaasuu ahaa. Berbere qiimaheedu wakhtigaas halkaasuu marayey. Cadan baa loo soo fadhiistay, halkaasaa adhiga iyo geela iyo xoolahaba looga qaadi jiray oo isladaasay ahayd. 1991-kiina Sheikh Yuusuf Cali Sheekh Madar oo ah wasiirka khaarijiga ee Somaliland ayaa khudbad fagaar uu ka akhriyo wuxuu yidhi Berberi waa johoradda Geeska Afrika. Runtii labadaa hadalba waxaad mooddaa inay ay rumoobeen oo horta Berberi ay johoraddii tahay. Laakiin dee Berbere yaa maalaya? Bani aadam baa yani maalaya. Markaa waxaan jeclahay ardaydu inay arrinkaa dhugmo u yeelato, inay ka shaqeeyaan. Managementka coastkuna waa lagama maarmaan. Madaxweynuhu had iyo goor wuxuu ku celiyaayoo annaka naga dalbada haddaanu tacliinta nahay, war cilmi baadhistii meeday? Markaa qaybtii badda iyo xeebaha cilmi baadhisteediina waa laydinka sugayaa oo xoog iyo xoog baa arrinkaana loo sugayaa. Markaa waa idin soo dhawaynaynaa, waa idiin ducaynaynaa. Waxa weeye maalgelintaa laydinku sameeyey wixii ka soo baxay waa inaanay 85% waa inaanay ka yaraan waxaad soo saarteen. Aad iyo aad baan yani idinku mahadinayaa. Wasiirada loo mahadnaqay gaarna dee waxaynu leenahay halkaa kasii kordhiya. Siciid Sulub waa maqlayay. Siciid Sulub malaa xagga dhulku aad ugu wanaagsanaaye, xagga badda waa imtixaankaa dee uu ka gudbay. Mar hadduu baddiina ma garanaysaa maaragtay dee uu ku darsaday. Sacadna waxaa lagu xantaa waa gacan adag yahaye, hadduu qoladii badda uu ma garanaysaa u hagar baxay, Dee qolyaha kalena isaguna ha u hagar baxo. Waad salaamantihiin, salaamu calaykum.